Doorashadaasi baaqato oo ninkaasi sanad ama 2 sano kusii darsado oo intii meesha halkaa wax soo ridrido lagu ridrido, yidhahdo dagaal baa lagu jiraa, ama Sanaag ha ka waxeeyo ama halkan salinta ha ka waxeeyo og iyo meelahan niyo. Markaa dee dadka hadda u bu'aya ee iyagoo qudhood iska dhex raacaya, oday Oodweyne ka hadlayay waa arkayseen oo waxaan ku idhi isaga laftigiisa inuu badhul dhaanta ahaa mooji kule Garxijisa oo lahaa waa taageersannahay oo hadday mataqaanaa colaad timaado.
Ninkaas waa Jin dagaagay, waa jin dagaagay ninkaas waynaga daayay.
Niyo markaa nimankaa jin dagaagay ee idin hor yaacaya dee iyagu Muuse wax gooniyana de uma faa'iido uma soo wado, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dagaal kolley hadda hadduu dhaconiyo dee tabarta Soomaalida waa in yar laisriixriixa un. Wax kaloo diyaaradaha de laisla dhacana meesha ma yaalaan, waa qoryaha yaryar ee mataqaanaa marba dhinac laisku ereeriyanayo. Marka aniyo wax weyn oo lagu kala adkaanaya hadda ma taala, laakiin isagu intuu ka doonaya waa in doorashadaas mataqaanaa uu wax ku yaro dhufsado. Marka dee qofka Garxajiska ee taageersan qof jin dagaagan weeyaan, laakiin dee idinka go'daan iyo inaad tidhahdaan war annagaaba dagaal qaadanay, laakiin dee wax iyagaanu qabsanno horta oo doorashadeeda noo dhig. Haddii dagaal la gelaya annagaa gelana. Haddii waxaan ku uri mataqaanaa dee mataqaanaa wax lagu soo furanaya annaka soo furanana, laakiin hadda hadduu idinka dhaadhiciyo dee 3 bilood baan dagaal ku qaadaya, sanad isagoo qaadi waayey, dee dagaalkaas xitaa daacad kama ha isaga.
Horta niyow, dadka saad sheegtay de wixii meelaha jindagaagaygu waa gaaro, iyagu badanaa doorasho ma rabaanoo kolba wixii lacag marka la siiyo ay dooranayaan waxaas saa la sameeyo, laakiin doorashaa ninkan looga fadhiyaa dagaal horta cid dee uga fadhidaa ma jirto, ma garatay?
Deme idinka hadda maxaa idinka qorshaysan hadda hadduu yidhahdo dagaal baan gelaya? Eeg, 3 bil yacni wax bahalkeer hadda 3 bilood meelahaas ama u malaynaya ka hadhay. Hadduu yidhahdo saddexdaa bilood baan dagaal ku gelay, sanadna oo halka fadhiyo geli waayey, ilaa xitaa August hadduu dhihi lahaa January oo kale aan dagaal gelaya, dee loo qaateen ba ahayd oo waa wax mataqaanaa waqti badan baa harsanaa. Laakiin isagoo hadda doorashada awgeed buurtii laydinka soo dejiyey oo layidhi heshiis iyo waxbaa jiro oo waqtigaasaan qabanayaa, hadduu haddana hadda yidhaha dagaal baan gelaya, idinka miyaa khasaare idinku ahayn?
May, taas inaad aragto horta waa laga hadlaya, waa laga tashanaya, warna waa laga soo saari doonaa. Waa mahadsantahay adigu ra'yigaaga inaad soo jeediso. Waayo, bal qofka ku xigaan siinaya, qofka ku xigaan siinaya waa bal ma arkay qofka kale u qaadanayo meel baa meel wadaa baan maraya. Meel baa ku socdaa.
War waan ku salaamayaa, Mawlidow.
Waa kaa qaadanaya sida waayo sidaad u aragta arrintan hadalkan Muuse iyo arrintan dagaalka bariga laga wado Ceerigaabo iyo Oog iyo arrintaas sidaad u aragtaa?
Horta niyow, dagaalka waxaan u baahanay inaynu fahno oo yaa wada, cidda wadaa waa iyo ujeedada loo wadana waa
Waa Salmaan Cali Bilaa ninkaas. Salaamaan, soo dhow. Salaamaan, soo dhow.
Waa Salaamaan Cali Bilaaye.
Aad baan ku salaamaya, General, soo dhow. Bal Salaamaanow
Aad baan kuu salaamaya, Mujaahid, aad baan kuu salaamaya.
Waayo, bal Salaamaanow, arrintan Muuse hadalkiisa iyo xaaladan bariga ka taagan, war waxaad war ka hayso iyo arrintan Muuse uu wado, arrin doorashada dib u dhigaysa ma tahay? Saad u aragta adigu sida?
Horta niyow, waxaynu doonaynaa marka hore inaynu isduul taagno oo fahanno colaadda la wada, yaa wada, ujeeddada laga leeyahayna waa noocma, maxaa loo wadaa colaadda?
Aad iyo aad, sax.
Horta ujeeddada loo wadaa colaadda waa ujeeddadii colaaddii hore Laascaanood loo waday oo waa kursi ku kororsiyo doorasho diid weeye, macno kaloo ku jiraa ma jiro.
Waa garta.
Ummadda iyo bulshada halkan wada degan ee ku wada nool ee isdhalay ee hal dhulkan nin walba Ilaahay intiisa ka siiyey, colaad ka dhaxaysay oo reernimi may jirin oo iyo Dhulbaanta iyo Habar Jecel iyo Garxajisweydu bay wada deganaa, waana isdiri jireen iyo Warsangeli ee reer ahaan hadday noqoto, laakiin colaadani waa mid siyaasi ah.
Waa garta.
Dhulbaante weerarkii uu ku qaaday Laascaanood 2 sannadood buu ku helay.
Waa garta.
Maantana wuxuu daydayayaa dagaal Cerigaaba ka dhaca oo uu muddo kororsi ku helo oo uu doorashadaa dib ugu riixo.
Waa garta.
Colaaddaa haddaba ujeeddadeedu marka hore saldhiggeedu waxa weeye waa colaad siyaasadeed, waana colaad muddo kororsi, waana colaad Kulmiye iyo ay wadaan iyo ina Biixi uu hoggaan ka yahay. Haddaba isweydiintu waxa weeye dadka degaankan ee colaadda la gelinayaa ma gelayaan? Maxaa ka go'an? Horta colaadan laba golo oo labada dhinac ka fadhiya meesha la yidhaha Sanaag oo laba maamula, labaduba colaaddaa ka shaqaynaya. Puntland colaadda Sanaag way ka shaqaynaysaa oo Puntland dowladda la yidhahdaa waxa interestkeeda koowaad ku jira in Sanaag dagaal ka dhaco oo colaadi ka dhacdo.
Waa garta.
Dantay ka dhex arkaysana iyadaa og. Ina Biixina Waa la mid oo isaguna in Ceerigaabo colaadi ka dhacdaabuu ka shaqaynaya, danta ugu jirtaa waa doorasho. Labadaa qoloba baritaar baa ku jira. Shirkii waad arkaysay halkaa ka dhacay ee Khaatuma qabsatay, cidda dabada ka riixaysay, cidda ka hanjabaysay waxay ahaayeen Puntland. Siyaasad Puntland bay ahayd.
Sax.
Siyaasadda Puntland ee halkaas shirka lagu qabtayna waxay ahayd in cid kasta oo Ceerigaaba degan oo Naaleeye Axmeda ay ku khasban yihiin go'aamada Khaatumo. Ujeeddadu markaa maaha Khaatuma wax loo qatarayaaye, waa in Puntland baa barnaamijkeeda la fulinayaa oo Laascaanood dagaal ka dhaco.
Sax.
Ee dadka haddaba beelaha degan meesha la yidhahdo Sanaag waa afar beeloodoo waa laba Isaaq iyo laba Hartiya.
Sax.
Beelahaasi nabadgelyadooda ilaa 91-kiiga gacanta ku hayee, Puntlandna uguma hayn, Somalilandna uguma hayn.
Waa gartay.
Inay wada noolaadaan, wada deganaadaan, ku wada dhaqmaan, halkaa colaada ka dhicin bay nimankaasi ka midaysan
Waa gartay.
yihiin. Safarkii imika uu ku marayay Burco, guddida Ceeri Gaabo ee afartaa beelood ka soo jeedaa way u ballameen markuu yimaado inay si wada jira ula hadlaan oo ku yidhahdaan doorasho qabo, haddaanan qabanaynin gobolkan annagaa maamulo, halkaanu doollo geynayna.
Waa gartay.
Waxay u arkaan guddida Sanaag ee afarta beelood in nabadgelyadoodu ku jirto, dantooda nabadgelyada ku jirto, inay doorasho inay qabsoonto nabadgelyadooda ku jirto, waayo colaadda waxaa laga wadaa waa Somaliland madaxtooyadeeda.
Waa gartay.
Haddaba halkaa halka ka daran ee iyadana ay taallaa waa Puntland.
Waa gartay. Waa gartay.
Qolada degta Ceerigaabe Isaaqna waxaa laga doonayaa inay ka digtoonaato dhibaatada uu ka wado xukuumadda Somaliland ay ka wado Ceerigaabo, inay ka digtoonaato. Qolada Harti ee halkaa degtay Warsangeliya Naalaye Axmed na waxaa la doonayaa inay ka digtoonaato colaadda ay soo rarayaan reer Puntland ee loogu soo gabanayo inay Khaatumo ku jaan go'an yihiin.
Waa gartay. Waa gartay. Salebaan, hal su'aal aan ku weydiinaya, hal su'aal aan kaa dhex galo, one minute, wait a minute. Waxaan ku weydiinayaa Saleebaan, dee meesha shacab baa degan, mar haddii meesha dagaal ka bilaabmo waa siduu ku bilaabmay moogta, waayo waxa weeye balaayadu daba la qabtay leedahay, dee ma garanaysaa, ay af la qabto ma laha.
Ku soco.
Marka waxaan kuu sheegayaa haddii meesha wax ka dhacaan dadku kolley dagaalka way gelayaan, waa la gelinayaa. Sidee arrintaa markaa loo joojinaya? Bal halkaa ii fahansiin.
Niyow, horta colaadda oo anigaa kuu sheego waa colaad siyaasiya.
Ha.
Colaaddu hadday dhacdana daba la qabta ma lehe, gafuur la qabtaa bay leedahay.
Sax, haa.
Hadda waxay ka shaqaynayaan reer Sanaag inay colaaddaasi aanay dhicin.
Waa gartay.
Qolada bari Sanaagee Hartida waxay ka shaqaynayaan inay jariimaddaa ay Puntland soo rarayso ay iska qabtaan. Qolada xaggan joogtay Somaliland ee Isaaqna waxay ka shaqaynayaan ee Garxaj iyo Habar Jecelna inaanay colaaddaasi halkaa ka dhicin. Dadka loo adeegsanaya marka colaaddu inay dhacdo ma marka hore, laakiin hadday dhacdo dee waa balaayo dhacday. Balaayo hadday dhacdana dhimasho iyo dhaawac iyo rebesh iyo midna meel ku qorta.
Sax.
Cid kala adkaanaysaa ma jirto, cid kala adkaanaysaa ma jirto. Taariikhda reer Soomaaliyeed oo kuwa ugu yaray laga adkaado isdhiibay ma jiraan.
Waa gartay.
Dhulbahanta Isaaq kama adkaan, Dhulbahanta Laascaanood Isaaq kama adkaan, Isaaq ismay dilin, waxay isdileen system.
Waa gartay.
System waa laga adkaadaa, system waa laga adkaadaa oo reer waa ka adkaadaa, laakiin reer reer kama adkaado.
Sax. Waa gartay.
Markaynu SNM ahayn ee dawladdii ugu xoogga weyneyd Siyaad Barre dagaalamayay, ila SNM Isaaq bay hayde, dee kamaanaan adkaan Daarood, waxaanu ku adkaanay systemkii Maxamed Siyaad Barre.
Laakiin laakiin soo lama odhan soo lama odhan karo eeg dulmi, markaad dulmi samayso Ilaahay wuu kuu jeedaa.
Laakiin haddaanu
Qofku hadduu dulmi sameeyo Saleebaan, waxa la ogaya waa laga guulaysanaya, dulmigu ma sii jiro, ma garata?
aan dhameeyo. Waan u socdaa, waan u socdaa, halkaasaan u socdaa, aan dhameeyo.
Haye. Dhamee way.
Markaanu SNM ahayde Siyaad Barre dagaalamaynay, xaqaa guulaystay, xaqdarradaana guuldaraysatay.
Waa gartay.
Ilaahayna xaqa ma jecla. Maalintii dhoweydna Muuse Bixi kibir iyo aftaag iyo waxismood buu la doontay nimankaa Dhulbaantoon nabada oo dhulkooda iyagu leh.
Aad iyo aad, sax.
Baadilkiibaa adkaaday oo xaqii baa
Ilaahay baadilka ma jecla de, baadilka ma jecla de, afka kaa xade.
Ha, baadilka, baadilka. Ha, saas wey.
Waxaana malaaka Soomaali baynu waa anigan caynkaa leh.
Saas wey. Ha.
Baadilkiibaa laga adkaaday oo xaqii baa adkaaday.
Waa gartay.
Laba markaa wuxuun baan hadalkayga ku ururinayaa reer reer kamuu adkaan.
Waa gartay.
Dhulbahantee waxaan arkayaa in badan oo Dhulbahanta ahoo meelaha kale Isaaq baan ku adkaan, kamay adkaan. Isaaqna berigaa Daarood kama adkaan. Dhulbahantiya Habar Jeclaa isdilayo ma kala adkaan kara haddii labadood halkaa la isugu saaro.
Sax.
Wallahi baanay kala adkaan karin, laakiin system baa laga adkaan.
Waa gartay.
Waxaynu markaa doonaynaa, war Soomaali nabad baa deeqda, nabad baa deeqda.
Waa gartay.
Halkaa waxaa ku baxay 3000 oo inan oo labada dhinac baa waxaa ku naafoobay, waxba lagama faa'iidin.
Sax.
Ninkii dhulka lahaa baana u haray, hadiyad baana lagu doontay.
Ceerigaaba waxaa laga wadaa waxa weeye in dagaal afartaa beelood isgeliyaan, dad ku madho, dhinac walba laga dhinto, lagu kala adkaan waayo, doorasho lagu kororsado, ina Biixi kursi 2 sano kusii fadhiyo. Dan ugu jirta Somaliland iyo Isaaqna dan uguma jirto, Hartina dan uguma jirto.
Waa gartay.
Nin kasta oo buunbuunin oo doonaya inuu ama Harti ha ahaado ama Isaaq halka jooga adkaade arrinkaa buunbuuninaya uma fahansana halkaa faa'iida ku jirta. Inuu Harti yidhaahdo Ceerigaabaan qabsanayaayo calan baan ka taagaya waa been. Inuu Isaaq yidhaahdo Ceerigaabaan ku xukumayaayo sanka kaga tolaya Hartina waa been. Nabad bay ku wada deganaayeen, nabad baanay ku wada deganaanayaan. Ceerigaabaan nabadda afartaa bilood bay ku fadhiday. Iminkana cidda dagaalka wadaa waa Puntland maamulkeeda iyo Somaliland maamulkeeda. Hadday iska garan waayaan iyagunbaa ku khasaare qaba, laakiin hadday iska gartaan oo ninkaasi kursiga korsanaya iska fahmaan qolada soke, qoladaasna danta ay doonaysa ee la dagaalanka siyaasadeed ee Somaliland ay wataane aan dan u ahayn haddii fahmi waayaan, ninka ku dhimanaya, ka ku dhaawacmaya, ku naafoobaya, ku ganacsi waayaya ama waa ninka halkaa degan. Markaa maalintaa dhaweyso shirkaa dhacayay waa lagu qarqooray Naaleeye Axmed oo waxa lagu yidhi waxaa ku jaan go'antiin Khaatuma waxay doonayso. Khaatuma waxay doonayso kuma jaan go'neen, nabadooday ku jaan go'antay iyo Cerigaabi wax ku leeyihin. Laascaanood iyo Cerigaabana waa kala laba. Cerigaaba iyo Laascaanoodna waa laba magaalo kala nooca, waa laba gobol oo kala nooca. Waayo Laascaanood waxay ahayd gobol Dhulbaanta u gaara, laakiin Ceerigaaba waa gobol la wada dego. Nina nin kuma xukumi karo, nina kuma haysan karo. Muhiimaddu waxa weeye war coladahaasi waa danley, rag danlaya baa wataa. Colaad reer maaha, colaad Harti maaha, colaad Isaaq maaha. Waxaan kusoo kufinayaa war reer reer kama adkaan karo, reer reer kama adkaan karo.
Ha soo ku
Waa idinka baxay colaaddaa. Waxaynu u baahanay in halkaa ka hadlaysaana kaga hor tagtaan.
Waay.
Cidda wadana aad fahantaan.
Waay.
Inaan ku jirto.
Saleebaanow, intaanad ka bixin waxaan siin doonaa sirdoonka isaguna nala jooga. Waxaan ku weydiinayaa Saleebaanow, waa maxay sababta lagu sheegi waayey Muuse Biixi markii Burco uu tegey ee loo odhan waayey war nin dee 400 oo inan baad naga xidhay, dagaalna waad ku baaqaysaa? Arrintaa maxaa loogala hadli waayey? Arrintaa ma lagala hadlay ninka Muuse?
Halkaa war baa idinku dhiman, Mawliidow.
Haye.
Waxna waa miidhiyada iyo mikrofoonka ninka loo dhiibay lacagta qaatay ee sheekeeya ee dadka isku dira oo xukuumaddaa ka shaqaysa.
Haye.
Muuse Bixi halkaa markuu yimi wejiga waxbaa kaga dhacay.
Waa gartay.
Dadka halkaa marayay waxay ahaayeen ardaydii iskuulka dawliga a dhiganayay iyo shaqaalihii dawladda oo lagu khasbay inay kasii hor yimaadaan oo meesha yimaadaan.
Waa gartay.
Cuqaashii uu kala kulmay Burco bariga intii ka joogtayna waxay ahaayeen intii ay Calimareexaan iyo ina Kaahin iyo ka shaqeeyeenoo ee dee niman shaqa dhadhama qaatay bay ahaayeen. Garxajiskana saddex caaqil baa ka joogay oo dhadhama qaatayaala. Garxajis ma tegin, manay ka qayb gelin shirkiisa.
Waa gartay.
Arrintaasi markaa waxay ahayd in dadka loo dhigo Burco la yidhaahdo qoolna nabad bay doonaysaa, qol la dagaalo, iyaga laysku xoqo.
Waa gartay.
Qodobkaasoo quraa meesha loo tago waxaa la yidhi Burcooy dee badhna dagaal baa doonaysaa, badhna nabada ku heshiiya.
Waa gartay.
Mana jirto Habar Jeclo dagaal doonaysa iyo Burco dagaal doonaysa. Dadka ina Bixi u shaqeeya ama Garxajis ahaadaan ama Habar Jeclo ahaadaan baa dagaalka wada oo lacag baa lagu siiyaa.
Waa gartay.
Intaa markaan ka imaado, Habar Jeclo waxay la ballantay maalinnimadii oo Habar Jecladii caadiga ahayd ee guddiyadoodii iyo salaadiintoodiio inay la xisaabtamaan bay doonayeen. Afar qodobna diyaar bay u ahaayeen.
Waa gartay.
Inay wax ka weydiiyaan maalintii iyo carruurtii askartoodii, inamadoodii iyo askartoodii iyo dumarkii dadkoodu dhinteen ee askarta ahaayeen iyo cilladu ku ilaaway inuu sababeeyo. 400 ee maxbuusee lahayay inuu sababeeyo.
Waa gartay.
Askartii naafada ahayd iyo dhaawacahayd ee Burcadaadsan iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Cerigaaba inuu sababeeyo. Markii loo sheegay habeenkii sirdoonkiisi baa u sheegay su'aalaha kusoo socdo, subaxii buu ka kalahay, lama kulmin ba Habar Jeclo.
Waa gartay.
Arrinkay wateenna kaasuu ahaa. Ood Weyne markuu tegayna nin Burco ka raacay oo Canjeex la yidhaahdo mooye oo ninkaa hadlay Canjeex baa la yidhahdaa, waa Muuse Carro oo waa kuwa ina Sulub iska wato oo dacaaqinla maaha oo dadkaa masaakiinta lagu shaqaysto. Markaa Garxajisna mowqifkiisu wuu caddaa. Habar Jeclada miyirka qabta ee caadiga ah aan waxaan doonayna wuu caddaa. Marka laga tago Garxajiga isaga u shaqeeya, Habar Jeclaga u shaqeeya, weji gabax buu kala tegey, Ceerigaabuu ku socdayoo waxaa hadda lay sheegay markuu ogaaday Burcay iyo Ceelduure wixii kaga dhacay inuu dub uga laabanayo Oodweyne, waanu Ceerigaaba tegey. Ceerigaaba waxa yaalana gudida baa u diyaara afarta beelood ee nabadda Ceerigaaba gacanta ku haysay. Halkaasay wax marayaane
Waay, marka adu ma waxaad leedahay hadduu Ceer Gaaba taga ka war markaa oo iminka uu isbedelo berri inuu isbedelo ma laga yaabaa?
Ceerigaabo 16ka nin ee guddida ah ee Ceerigaaba ee afarta beelood ka socdeen nabadda dalka weligeed ba halkaa ku hayeen 91 la sameeyey baa u diyaara. Wada jir bay ula kulmayaan, waanay ka tashadeen. Waxay ku odhanayaan gobolka iyagan inaanu halkaan doonno geyna yaa doorasho qabata, labadaas u kala dooro.
Annagu waxaad noo qabata kaagama baahnin, waayo waxay og yihiin nabadoodu waxay ku jirtaa Muuse oo meesha ka baxa. Dhaqaalaha ugu badan waxaa ku bixinaya.